Maantana runtii madaxweyne waxaad xadhig ka jartay kuna soo ducaysay qaybta dormka ee hablaha oo ah runtii waxay indhuhu arki karayaan imika aad idinku garan kartaan oo hay'addu runtii iyaduna ay soo kordhisay tayada waxbarashada si kor aan ugu qaadno. Waxaanu sameynay examinationka UK-ga ah ee O levelka iskuulku ay ardaydanu geli jireen mustawaheedu tuu ka sarreeyo A level ah inaan soo kordhinay si ardaydeenu ay ugu wanaagsanaato uguna fududaato jaamacadaha dibadda. Bismi illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciinu amuur dunya wadiin wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Your Excellency, Vice President of the Republic of Somaliland, Abdirahman Ismail Saylici, Vice Minister of Education, Honorable Abdihakim Saeed Bustale, the Vice Mayor, the Governor of Sahil, the Pharo Management, the community representatives, other honorable guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It gives me great pleasure to speak to you today and welcome you most cordially at the official opening ceremony of the Girls' Dormitory at Sheikh Secondary School. I would like to briefly give you the history of the school and how Pharo Foundation ends up managing the schools. The Somaliland office initially was opened in 2016, and since then we have been working a long-term development programs. Our first program was the Early Child Education Program. The Pharo Foundation was the first organization to realize the importance of creating such programs in the public schools. Early Child Education Program supports our children to access quality education. More than 4,000 students have been promoted the Early Child Education Program since its inception. The Pharo Foundation has been piloting the Early Child Education Program since 2018 and since 2016 to 2018. Then, after evaluating the program, the foundation realized there's a tremendous result is from the Early Child Education Program, and as a result, the Pharo Foundation and the Ministry of Education collectively signed a 10-year agreement of continuing supporting and expanding the Early Child Education Program in Somaliland. Secondly, following the exit strategy of SOS to withdraw the management of schools, the Pharo Foundation took over 3 schools from SOS in September 2019. There's a KG and primary located in Hargeisa and the secondary school at Sheikh. I want to take this opportunity to thank Mustafa Ado, who is present today with us, and his team for managing the school over 17 years. I want to say you did an excellent job and you contributed the nation building of Somaliland, so thank you. As you all aware, the secondary school of Sheikh was opened in September 1959, 1 year before the independence of the Republic of Somaliland. The school is a pillar in Somaliland's education history. The foundation, the school has been educating future leaders, including our past presidents, and the ambition of the Pharo Foundation is to continue this momentum and producing more leaders for tomorrow. I would like also to thank the Pharo management, the Board of Trustees, and the CEO for their historic decision to take over and manage such wonderful schools. Following the board decision, the Pharo Foundation and the Minister of Education again signed a 20-year agreement supporting and managing the Pharo schools. Not only that, but also to enhance the total quality of the school, both from operational and academic perspective. This heavy commitment needs financial support, dedication, obligation, and to ensure the schools remain the best choice for our children.
Taariikhda iskuullada haddaan intaa kaga yimaado, mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa muddadii iskuullada aan maamulaynay oo iminka 3 sano kor u dhaaftay inaan ku soo koobo dhowr qodob waxyaalihii hay'addu ay qabatay. Ugu horreyn, iskuullada markii aan la wareegnay waxaan dareennay inay muhiim tahay in nambarka shaqaalaha iyo macallimiinta kor loo qaado si loo tayeeyo waxbarashada wanaagsan ee aynu doonayno. 45% shaqaalihii xilliga aan la wareegnay kor baanu dalacnay, ilaa dhowr iyo 80 shaqaale bay ahaayeen xilligaa, iminkana 100 iyo dhowr iyo 20 shaqaalaaba ka howlgala saddexda iskuul ee aan runtii ka dhaxalnay hay'adda SOS. Waxaa kaloo jira tayada waxbarashada si kor aan ugu qaadno, waxaanu sameynay examinationka UK-ga ah ee O levelka iskuulku ay ardaydanu geli jireen, mustawaheedu tuu ka sarreeyo A level inaan soo kordhinay si ardaydeenu ay ugu wanaagsanaato uguna fududaato jaamacadaha dibadda inay sida ugu habboon ugu fudud ay u geli karaan. Sanadkii dhaweed buu bilaabmay, sanadkana halkaas ka socon doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah ardayda iskuulka ka baxaysa jaamacad kasta oo dunida ah inay apply garayn doonaan, ay ku guulaysan doonaan haddii Ilaahay idmo. Hay'addu halkaa kumay hakanin, way ka sii waday. Waxay isku dayday inay fududeyso isku xidhka ardaydeena barta ka baxaysa iyo jaamacadaha caalamka. Department dhan baanu sameynay oo iyagu ka caawiya ardayda in loo sameeyo career counseling, sidoo kalena lagu hago jaamacadaha markaa muhiimka ah. Marka waxaa taasina runtii waa qaybta scholarshipska ee hay'adda ay soo kordhisay si ay u anfacdo programkaas, isaguna waa mid runtii aan sameynay. Maantana runtii madaxweyne waxaad xadhig ka jartay kuna soo ducaysay qaybta dormka ee hablaha oo ah runtii waxay indhuhu arki karayaan imika aad idinku garan kartaan, oo hay'addu runtii iyaduna ay soo kordhisay. Sanad kasta hay'addu xilligii aan kala wareegnay SOS waxay kabtaa iskuullada isugeyn 70%. Marka feega ardayda laga qaadaa marnaba kuma filnaan karo iskuullada runtii inaynu tayeeno oo aynu wanaajino. Ugu dambayn, anigoo soo gabagabeynaya, waxaan u mahadnaqayaa runtii wufuudda qaranka ee kala duwan ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo, oo runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad noo timaadaan, nala aragtaan waxa la soo kordhiyana aad nala dareentaan, talooyin iyo wixii aad nagu birin kartaan nagu biiraysaan. Shaqaalaweynaha hay'adda Pharo Foundation, macallimiinta iskuulka Sheekh iyo iskuulladana kaleba dhammaantood iyagana runtii waan u mahadnaqayaa, waayo waxaan o dhan waxaa loo sameynayaa arday tayale inaynu soo saarno. Haddii aanay ardaydaasi runtii tayadan doona aanay dhicinna, waxaan aan sameyn o dhan wada khasaaro noqonayaa. Marka macallimiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha Pharona dhammaantood iyagana waan u mahadnaqayaa. Degmada Sheekh oo runtii iskuulkan meel runtii muhiima kaga jirta, iyagana waan u mahadnaqayaa. Maamulka degmada, maamulka gobolka, dhammaantiin iyagana runtii, waayo la'aantood haddaanay fududayn lahayn waxa ay runtii hay'addu qabanayso may suuro gasheen. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahayn maadaama xafladda nagala soo qayb gashay inaad ku ducayso programka, iskuuladuna insha Allah inoo najaxaan, inoo wanaagsanaadaan, hay'addana u ducee insha Allah wax khayr badan oo wanaagsan oo badanna